الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون. Walamaa duriba bnu Maryama, ina Maryama markii laga yeelay, jucila ibnu Maryama, ina Maryama markii laga yeelay maalan, waayaha wey, maal markii laga yeelo wey, arrin gariib ah yaa oo waayahay sidii mahalkii oo kale u soconaya markii laga yeelo wey, oo yaa ka yeelana? Darabahu wajacalahu ibnu Zibacra, ninkaas la yidhahdo Ibnu Zibacra la yidhaahdo ayaa ka yeela wey. Xiina jaadala rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay markii uu la doodo wey. Lamaa nasalat ilaayatu, markay soo degtana uu la dooday, allatii ayadaasoo dakaraha shaarixu uu sheega wey, oo inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama markay soo degtay uu nabiga la doodo wey, oo wuxuu yidhi aayaddan oo ah inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama ah, aayaddaas ahaadaa lana, kan annaka miyuu noo sugnaaday iyo waliaalihatinaa, ilaahyaasheenna, am lijamiici lumami, mase ummadaha dhammaantood buu u sugnaaday wa? Faqaala rasuululahi wuxuu yihi: huwa qowlkan Ilaahay lakum adinkoo inii sugnaaday iyo waliaalihatikum, ilaahyaashiinna, iyo walijamiici lumami, ummadaha dhammaantoodii wey. Faqaala laciinu wuxuu yidhi ninku markaasuu nin xun ahaaye kabacdin waa soo islaamo wey. Wuxuu yidhi: khasamtuka, waa kaa dood badiyey, wa rabbilkacbati baan ku dhaartaye wey. Waayahaw, waa kaa dood badiye wey. Alaysat innasaara, miyaysan ahayn, yacbuduuna almasiixa, Nabi Ciise inay caabudahayaan? Walyahuuduna miyaysan ahayn yacbuduuna Cusayran inay caabudahayaan? Wa Banu Maliixina yacbuduuna almalaa'ikata inay caabudahayaan miyaysan ahayn wey? Haye, fain kaana haaulaa'i fi nnaar, kuwaasu hadday naarta ku jiraan wey, kuwaasu hadday ahlu naar yihiin wey, Nabi Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igta hadday naarta ku jiraan sawaa la caabudaye, faqad radiina, waxaan raalli ku noqonnay, an nakuuna naxnu iyo wa aalihatunaa macahum, macuda inaan ahaana raalli ku noqono wey. Fa farixuu bihi, qowlkaasay ku farxeen, wadaxiikuu, waana qosleen, wartafacad aswaatuhum, waana kor noqoto wey. Waxay leeyihiin Maxamed waa laga adkaado wey, saasay u qoslahayaan. Wadalika kaasina qowluhu tacaala idaa qowmuka minhu yasiduunadaasaa ka hadlaysa wey, qosolkoodaas waa kan. Walamaa duriba ibnu Maryama, jucila ibnu Maryama, caabidada wiilkeedii maalan markii laga dhiga wey, xiina xilligiina markii mathal laga dhigay, nasala qowluhu tacaala uu soo dega wey, Ilaahay uu ku qowlay: inakum adinka kufaaru makow iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan oo min duuni illaahi, Ilaahay keyrkiisii ah, xasabu jahannama, jahannama waxa lagu shidhayo ayaa tihin wey. Waaya, marka adinka iyo waxaad caabudaysaan baa la yidhi. Kabacdi waa kaas yidhi xukumkan annaka iyo ilaahyaasheenna miyuu ku khaas yahay mase lijamiici lumam buu u sugnaada wey? Markaasaa la yidhi jamiici lumam buu u sugnaada wey. Waa kan. Faqaala almushrikuuna, matalku waa kan marka wey, mushrikiintii waxay dhaheen: radiinaa, waxaan raalli ku noqonnay, an takuuna aalihatuna maca Ciisa, inay ahaataan raalli ku noqonay dhaheen wey. Waaya, liannahu hadda Nabi Ciise cubida, waa la caabuda, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisaa la caabudo wey, oo nimankaas nasaarada ah ayaa caabudo wey. Markii saas markii mathal looga dhigay yaa idaa waqtigaasba qowmuka, qoomkaaga, almushrikuuna ee mushrikiinta, qowmuka, qoomkaaga, almushrikuuna, mushrikiintii, yasuduuna, yasiduuna mase yasuduuna, yasiduuna ma aha jirino, idaa qowmuka minhu yasiduuna, ha, idaa qowmuka, qoomkaagu, yasiduuna, waa ay farxahayaan, minhu min almathali, mathalkaas daraaddiisay u farxahayaan, yadxakuuna, waa qoslahayaan, faraxan liajli lfaraxi bay u qoslahayaan, bimaa samicuu, waxay maqlayna ay ku farxahayaan.
Idaa waqtigaasba macnaha faaja'a darbalmathali waxaa ku soo dariyey suduuduhum iyo wa faraxuhum iyo wa sukhriyatuhum baa kusoo ayaa ku soo kedisa. Idaa waqtigaasba qowmuka almushrikuuna yasiduuna way farxa way qoslahayaan, yadxakuuna way qoslahayaan, minhu min almathali mathalkaas daraaddiisay u qoslahayaan, faraxan liajli faraxi bayna u qoslahayaan, bimaa samicuu wixii maqleen ay ku farxeen. Waaya min ibni Zibacraa ay ka maqleen wey. Waxay u qoslahayaan waa lictiqaadihim iyo wadanihim ay malaynahayaan ana Muxamadan saara maqluuban mid laga adkaada inuu yahay, bihaada almathalina looga adkaada wey. Waaya qosol bay inta ku rita waxay leeyihiin Maxamed ibnu Zibacra ayaa ka doodbadiya wey. Waaba hadalkii bay sii wadaan. Wa qaaluu waxay dhaheen waayaha a aalihatunaa ilaahyaasheenna wey. Hadalkan waxay leeyihiin tamhiidan limaa banow calayhi min albaadili lmumawahi wey. Waxay gogol dhiganayaan waxa ay dhiseen oo baadilka la qurxiyo ah wey. Waxay dhaheen a aalihatunaa ilaahyaasheenna miyaa khayrun khayr badan, am huwa mase Ciisaa khayr badan, ay Ciisaa Ciise miyaa khayr badan cindaka agtaada wey. Waa cindaka wey. Annaka waayaha inay ilaahyaasheennu khayr badan yihiin baan aaminsannahaye, yaa adiga ilaahyaasheenna miyase Ciise ba agtaada ku khayr badan wey. Haddaan marka ka soo degno in ilaahyaasheennu ay khayr badan yihiin, haddaan ka soo degno ee aan ka dhigno Ciise iyo ilaahyaasheennu inay isla mid yihiin, haddaan ka dhigno, fa naxnu anaku fanardaa dhe fanardaa waxaan raalli ku noqonaynaa an takuuna aalihatuna ilaahyaasheennu inay ahaato macahu Ciise wey. Saasaan raalli ku noqonaynaa. Waaya aalihatunaa khayrun cindaka am Ciisa, fain kaana fi nnaari faltakun aalihatunaa macahu. Ilahay marka hadalkaasu hadalkoodu ayuu radinahayaa. Waaya Ilaahay wuxuu leeyahay maa darabuuhu ay ilmathala mathalkaas ma aysan yeelin wey, laka adiga kuma aysan yeelin wey Nabi Maxamedow, ilaa jadalan dood maahana si kale kuguma yeelin, khusuumatan dood maahana si kale kuguma yeelin, bil baadil ay ku doodahayaan wey. Baadil ay ku doodahayaan waxay ugu yeeleen mathalkaas, waxay ugu yeeleen baadil ay ku doodahayaan waa licilmihim ogaalkoodo anna maa midda maa la yidhaaha wey ligayri alcaaqili inay u sugnaata wey. Innakum wamaadaas hayrulcaaqil inay ku dhacayso way og yihiin wey. Oo falaa yatanaawalu maagaasi Ciisa uusan keenin calayhi salaam wey, Nabi Ciise uusan soo gelayn waa og yihiin wey. Maa darabuuhu ayilmathala laka adiga kuma aysan yeelin ilaa jadalan dood maahana si kale kuguma yeelin, khusuumatan dood maahana si kale kuguma yeelin, bil baadil ay ku doodahayaan. Waayahaw baadil lagu dooda maahan si kale waxaysan kugu yeelin. Hadda waa licilmihim ogaalkoodo anna maadii ligayri alcaaqili inay u sugnaatay og yihiin wey. Oo waayaha wey falaa tatanaawalu Ciisa markaas wey tatanaawalu musan falaa yatanaawalu ya waaya oo falaa yatanaawalu lafdigaas maa ihi Ciisa uusan keenin calayhi salaam wey, ma og yihiin wey. Waaya marka Ciise inuusan soo gelayn way og yihiine, hadalkaa waa on dood kali ah wey, waa dood bis wey, waa doodaas un bay ka rabaan wey. Bal iska daya, Ilaahay wuxuu yihi hum qoomkaagi qowmun waa qoom, qoomkaasoo khasimuuna dood badan, shadiidulkhusuumati waaya doodoodu ay darantaa wey, shadiidulkhusuumati doodoodu ay darantaa wey, waa saas wey. Markaasaa waxaa loo sheegahayaa Nabi Ciise wuxuu yahay waaya inuusan ahayn waayahay mid naargelahay inuusan ahayn baa loo caddaynahayaa markii la sheegay hadalkan inay dood kale uga dan leeyihiin. In huwa maa huwa ay Ciisa, Ciisa ma ahaanin wey, ilaa cabadun addoon ma ahaanin, wax kale ma ahaanin, cabdigaasoo ancamna calayhi korkiisa aan u nicmaynay binubuwati aan ugu nicmayno wey, nabinimo aan ugu nicmayno wey. Ko waa addoonkaasu.
Waa cabdun mukramun muncamun calayhi binubuwati, murtaficu lmansilati, derajadu ay saraysa, iyo wadikri, mashhuurun fii bani Israa'iil, lagu shuureeyey, kalmathali saa'iri. Famin ayna yadkhulu fii qowlina, intuu ka gelaya aan ku qownay inakum wamaa tacbuduun alaaya oo wajacalnaahu aana ka dhignay biwujuudihi, helidiisa, min gayri abin, aabala-aan la helay. Waayahaw, wujuudkaas aan uga yeelnay maalan, maal aan uga yeelnay libani Israa'iil, reer banu Israa'iil wey, ay kalmathali, maal oo kale aan ka yeelnay. Maal oo kale waxaan uga dhignay waa liqaraabatihi, qariibnimadiisii wey, isagu qariib yahay, maal oo kale wey. Haddana sida maalka loo soo qaata asna loo soo qaataahoo yustadallu bihi, Ciise waxaa loo daliishanayaa calaa qudrati Illaahi tacaala, Ilaahay awooddiisa, calaa maa yashaa, wuxuu doono u awoodo baa loo soo qaadanayaa. Waa addoon saasa oo wajacalnaahu maalan aan ka dhignay libani Israa'iil aan uga dhigna wey. Saasaa la leeyahay, mahalkaasaan ka dhigna wey, biwujuudihi, bisababi wujuudihi min gayri abin baan maal uga dhigna wey. Ilaahay marka haddana wuxuu la khidaabahayaa kufaaru Maka wey. Waaye oo hadalkan wuxuu ku xiran yahay wajacalnaahu maalan wey buu ku xiran yahay wey, oo midkaas mid ka sii cajaa'ib badan ayaa la gelayaa. Nebi Ciise oo laga dhigay mathal, looga dhigay inuu aabba-la-aan ahay daraaddeeda looga dhigay, mid ka sii qariibsan ayaa la aadahayaa. Waaye markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay walow nashaau, haddaan doono, waayahay, ihlaakakum, adinka in laydin halaajiya haddaan doonno wey, farumakow, la jacalnaa, waxaan yeelaynaa, minkum badalakum, adinka bedelkiina, inta idin halaajino adinka bedelkiina malaa'ikatan baan yeelanaa wey. La jacalnaa minkum badalakum malaa'ikatan baan yeelaynaa wey, malaa'ig baan yeelaynaa bedelkiina wey, malaa'igtaasoo yakhlufuuna, ku Khaliif noqonahaya, fil ardina ku Khaliif noqonahaya wey, oo malaa'ig ardada ku Khaliif noqonaya saan bedelkiina ku yeelaynaa, bian nuhlikakum, waaba inaan idin halaajinaba wey, waa idin halaajinaynaa wey. Macnuhu wuxuu leeyahay walow nashaau la jacalnaa minkum badalakum hayrahu baan yeelaynaa, oo acjaba min khalqi Ciisa, ka yaab badan, min hayri abin la yeelo wey. Waa in waayaha waxa weeye low nashaau la jacalnaa minkum, waxaan yeelaynaa bedelkiina, yaa rijaala, waayahay waaya walmacna calayhi low nashaau la jacalnaa minkum, waxaan inka yeelaynaa, waayaha, yaa rijaala Maka. Waay wuxuu leeyahay bidariiqi tawaaludi minkum min gayri waasitatin nisaa'in, fahada amrun sahlun calayna maca annahu acjabu min xaali Ciisa waay alladii tastaqribuunahu, aad qariibsanaysaan, liannahu biwaasitati ummin wa sharcu min alwilaadatu. Awooddaasaan leenaha. Wainahu, Nabi Ciise wey, wainahu, waina Ciisa la cilmun, calaamo weeye, waa calaamo wey, lisaacati, waayaha, oo laamtu waa bimacnaa calaa wey, mudaafna waa la qadarhayaa, lisaacati, calaa qurbi saacati, qiyaamada dhowaanteeda ayuu calaamo u yahaa wey. Oo Nabi Ciise hadduu soo baxo qiyaamadii yaa taagan wey, waaba kan. Tuclamu, waa la ogaanayaa saacaddii, binusuulihi, Nabi Ciise soo degiddiisa lagu ogaanahayaa. Mar hadduu soo dego qiyaama waa taagantaha. Ee falaa tamtarunna bihaa, saacadda ha ku shakinina wey, tashukunna fiiha, saacadda ha ku shakinina wey, ha ku shakinina, qiyaamaha waa dhacaysaa wey. Xudifa minhu tamtarunadaas waxaa laga xadfay nuunu rafci baa laga xadfay, liljasmi baa loo xadfay laagaas naahiyadaa. Wa waawu damiirina waa la xadfa wey, liltiqaa'i saakiniina baa loo xadfay, wowdii faacilka ahayd oo reeban iyo nuunu tawkiidka kulman baa oo waayahay reeban baa kulmahayo waayahay. Marka ayada wowda daalli baa joogta, damadaasaa daalli ahe, waa la xadfahayaa. Marka ku shakinina la leeyahay. Waqul, waxaa tiraa sayidka Maxamedka lahum likufaari Makata, waxaad u tiraahdaa Ittabicuunii cala tawxiidi igu raaca. War towxiidkan aan wato igu raaca wey, islaamtaad caabudaysa iska daayo wey. Haadaa midkan alladii kaasoo aamurukum bihi aan inay amrahayo oo towxiidkaas in la rumeeyo ah wey, siraadun waa wado, dariiqun waa wado, mustaqiimun toosan wey, wado toosan waa ayada wey. Horta amarka sii, taxdiirna u daba dhig wey. Waqul lahum fi taxdiir waaye, digiddana waxaad ugu tidhaahdaa oo waxaa ugu jirtaa ittabicuun u dheh, waxadirhum aydan u digna wey. Oo markaad u digaysa waxaad u tidhaahdaa walaa yasudannakum shaydaanu, shaydaanku yousan inka leexin, yasrifannakum shaydaanku yousan inka leexin, can diinillaahi, ilaahay diintiisa yousan inka leexin wey. Innahu hadda shaydaanku caduwun cadow weeye, lakum adinka ayuu cadow inuu yahay, cadowgaasoo mubiinun cadaawadiisu ay caddahay, bayinulcadaawati, cadaawadiisu ay caddaha wey. Waa nin saasa wey, hee yuusan diinta ilaahay inka leexin wey oo towxiidkaas ah wey. Walamaa jaa Ciisa, walamaa jaa Ciisa, Ciise bilbayinaati, aayadihii cadcaday qowmuhu markuu ula yimaado wey. Walamaa jaa Ciisa bilbayinaati, aayadihii cadcaday markuu qoomkiisa ula yimaaday, bilmucjisaati iyo washaraa'ici markuu ula yimaado wey. Waayaa markuu labadaas ula yimaado wey, mucjisooyin iyo sharaa'ic wey markuu ula yimaado wey. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ciise wey, qad ji'tukum, war waxaan inila imaaday, bilxikmati, xikmad baan inila imaada wey, binubuwati, nabinimo, iyo wa sharaa'ici linjiili, kitaabka injiilka la yidhaah sharaa'icdiisa iyo axkaamtiisa inila imaado wey. Anoo nabi ah oo kitaabkaas axkaamtiisa la ii waxyooday baa inii imaado wey. Iyo waxaan kaloo inkugu imaaday iyo wali ubayina lakum, inaan inii caddeeyo wey, inaan inii caddeeyo ayaa inkugu imaado wey. Waayahay, iyo wali ubayina lakum, inaan inii caddeeyo, bacda aladii, kii qayb ka mid ah inaan inii caddeeyo, takhtalifuuna fiihi, ladigaas aad isku khilaafaysaan wey, oo min axkaami towreeti, towreedkii axkaamtiisana ah waxaad isku khilaafaysaan wey. Waaya oo axkaamta towreed ay isku khilaafsan yihiin muxuu yaha wey? Waaya oo min amri diini, diinta amarkeeda iyo wagayrihi, amru diinka kayrkiisii ah wey. Oo min axkaami towreetuda waa bayaanoo waxay isku khilaafsanaayeen baa la caddaynaya. Min amri diini wagayrihina ayadana axkaamtaasaa lasii caddaynaya. Marka waa bayaanun lilbayaan waa. Fabayana lahum, wuxuu u caddeeyey amra diini, diinta amarkeedii buu u caddeeyey wey. Amrudiinkii u caddeeyey hadda amrudunya uma caddayn, lianna alambiyaaa lam yubcatuu libayaaniha, adduunyo inay caddeeyaan looma soo dirin wey. Walidaa qaala nabiga suban wuxuu yidhi antum aclamu biamri dunyaakum wey. Oo timirta iyo waxaasay waxay ku samayn jireenoo waayaha ogdhibid bay ku samayn jireen. Markaasuu yihi sanad nabigu iska daayuu yidhi wey. Markaasaa timir fiican waa bixi weyse wey. Sanadkii dambe markii la gaaray nabigu wuxuu yidhi waxaad ku samay jirteen ku sameeya, adinka adduunyada iga oqoon badane wey. Fataqu llaaha, ilaahay ka baqa wey, ilaahay ka baqa wey. Wa atiicuuni, anigana adeeca, fii maa ubaliquhu cankum, waxaan ilaahay fii maa ubaliquhu canhu, ilahay waxaan idinka gaarsiinahayo ilaahay uga baqa igana yeela wey. Waxaad hadda sidaas u yeelaysaan wey oo ilaahay uga baqaysaan. Ina allaha hadda ilaahay huwa hadda ilaahay rabbii, aniga rabbigaygii weye, wa rabbikum, adinka rabbigayna wey, ee facbuduuhu, asaga keliya caabuda wey. Haadaa kan oo ilaahay keligiis in la caabudo ah, siraadun waa wado, dariiqun waa wado, mustaqiimun toosan wey. Waddada toosan yaa waa midaas wey. Saasaa la leeyahay oo waddada toosan waa majmuucu lamrayn wey, towxiidka la caqiideeyo iyo watacabudu bisharaa'ici wey. Kaas waa nabi Ciise hadalkiisay ka mid tahay intaani wey. Maxaa dhacay marka? Ilaahay wuxuu leeyahay fakhtalafa alaxzaabu, kuwii isbahaystay waa iskhilaafeen wey.
Min baynihim, dhexdoodana xaal iskhilaafkaasi uu ka ahaadayna iskhilaafeen wey, oo iskhilaafkaasi dhexdooda uu ka ahaado wey, ee wax khaarij ah oo Nabiyullaahi Ciise mucjisaadkii uu la yimaaday intay nebinimadiisa caddayn waayeen, dhankaas iskhilaafku kama imaanin wey. Ee waa iskhilaaf dhexdooda ka ahaado wey. Fii Ciisaa bay isku khilaafeen wey, oo waxay isku khilaafeen: ahuwa Ciise Allahu, Ilaahay miya? Lagu magacaabo waayaha wey, Yacquubiyo lagu magacaabo wey, oo nasaarta ka mida wey. Aw ma ahee ibnullaahi, mase waa Ilaahay inankiisii wey. Saas waxaa dhahay firqo oo nasaarta ka mid ahoo Marquusiye la yidhaah wey. Aw ma ahee waayahay haaliu halaatatin, mase saddex ilaah midkooda saddexaad wey. Firqo oo nasarada ka mid ah tiri oo Malkaaniye lagu magacaabo wey. Saas isugu khilaafeen Nabi Ciise wey. Kuwaas gaalnimada isku bahaystay baa saa isugu khilaafeen wey. Ilaahay wuxuu yidhi: faweylun, waaye cadaab, kalimatu cadaabin, cadaabkii kelimadiisii wey, macnaha kalimatun oo macnaha alcadaab uu yaha wey. Marka waxay ka dhigan tahay faweylun cadaabun, cadaab waayahay ayaa liladiina xaasilun ama kaa'inun waxaasilun una ahaaday una xasilay liladiina kuwa dalamuu gaaloobeen wey, bimaa qaaluu waxay dhaheen ku gaaloobeen, fii sha'ni Ciisa ku dhaheen wey. Min cadaabin, cadaab xaggiisana xaal uu ka ahaaday waaya weylkaasi wey. Min cadaabin, cadaab xaggiisana xaal uu ka ahaaday cadaabkaasi wey. Maxaa rabaa? Min cadaabi yowmin, maalin cadaabkeeda, cadaabkaas xaggiisana xaal uu ka ahaaday cadaabkaasi, yoomkaasoo aliimin xanuujinaya, mulimin xanuujinaya wey. Maantaas qiyaamaha cadaabkeeda ayuuna ka ahaaday cadaabkaas u sugnaada wey. Hal yanduruuna wey. Tanna waxaa looga warramayaa oo marka Ilaahay caddeeyey inay Nabi Ciise ay mathal ka dhigeen waayahaw, arrintaasna jacligaasna ay ku farxeen, Ilaahay cadaab ayuu ugu goodinahayaa, inuu cadaabkaas ku dhacayana Ilaah waa caddaynahayaa. Ilahay wuxuu leeyahay: fahal yanduruuna, ay kufaaru Makata ma suganahayaan wey, oo istifaamku waa inkaari wey, ma suganahayaan, ay maa yantadiruuna, kufaaru Maka sugan mahayaan, ilaa saacata, qiyaamadii maahana wax kale sugan mahayaan, an ta'tiyahum, qiyaamadu inay u timaada maahana wax kale sugan mahayaan, oo zaman uma harin baa laleeyahay ilaa inay saacaddu u timaado maahani wey. Badal wey mina saacati baa laga bedelhayaa. Faj'atan baktatan kedana ay ugu timaado, faj'atan kedana ay ugu timaado maahana wax kale sugan mahayaan. Wahum naxaa laa yashcuruuna, aysan dareemayna ay u timaado, biwaqti majii'ihaa, imaanshaheeda waqtigeedana aysan dareemayn, qablahu, qabla almajii'i, imaanshaha ka horna aysan dareemayn wey, oo imaanshaheedana waayahay aysan dareemayn markay u timaado ka hor wey. Markay u timaado waa ogaanayaan, laakiin ka hor ogaan mahayaan xilligeeda wey. Intaas unbay suganhayaan, wax kale sugan mahayaan buu Ilaahay leeyahay. Haddii la lagu yidhaahdo cadaab baa mar uu kugu dhacaya, yaa xilligiisan aadan aqoon, waa baqaysa moo waaye inay baqaan baa la rabaa, laakiin baqi maayaan kuwaan. Qiyaamaha waxaa laga warramahayaa dadka baadilka isku kaalmaysta oo ku saaxiiba ayaa laga warramay arrintooda. Ilaahay wuxuu leeyahay: alakhilaau, wadaayaasha saaxiibaha, cala almacsiyatina wadaayaal ku ah wey, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedana wadaayaal ku ah wey. Waaya bacduhum bacdigood cadowun cadow weeye, libacdin, bacdi kale ayay cadow u yihiin wey. Yowmaidin, yowma alqiyaamati bayna bacdigood bacdi kale cadow ku yihiin wey. Mutacalliqun biqowlihi buu ku tacalluqayaa, bacduhum libacdin caduwun taas wey. Oo dadka macsida ku saaxiiba markay adduunka joogaan, aakhira markii la gaaro cadow bay isku noqonahayaan. Maxaa yeele wuxuu mid kasta wuxuu le balaayadan adaa igu sabab ah wey, balaayadaas adduunkaan ku sabaynay oo cadaabkan noogu sabab noqotay adaa noogu sabab ah wey, se isnacahayaan wey. Waa kuwa hadda waxaan qashinka meeshaas ku ciyaarahayoo kale wey. Waaye hadda waa farfarxahayaan, laakiin hadhowdii waaye cadow bay isku noqonahayaan, hadda waa saaxiibo wey. Alakhilaau, kuwa saaxiibaha ah, calalmacsiyatina saaxiiba ku ah wey, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedana waayaha wey wadaayaal ku ah wey. Bacduhum bacdigood Caduwun cadow weeye, libacdin bacdi kale ayuu cadow ku yahay. Yowmaidin maalintaas ayaa bacdigood bacdi kale cadow ku yahay. Yowma alqiyaamati baa bacdigood bacdi kale ku yahay. Mutacalliqun biqowlihi wey, bacduhum libacdin caduwun taas. Kuwan ka isatnow horta sababtaas waxay tahay, wuxuu leeyahay almacnaa waxa weye alakhilaau yatacaadawna yowmaidin, maalintaas cadow bay isku noqon hayaan. Waa linqidaaci lculaqi baynahum, xiriiryaashiibaa dhexdooda baa ka go'aysa, iyo waduhuuri maa kaanuu calayhi fi dunyaa, adduunyada waxay ahaadeen baa muuqanaysa, xaala kowni sababan licadaabihim wey. Sida adaa igelshada igeliya wey. Waaya ila almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa ma ahane, almutaxaabiina, kuwa isjeclaada ma ahane, fillaahi liajlillaahi, Ilaahay daraaddiis isku jeclaado, calaa daacati liajli daacati, Ilaahay daacadiisa daraaddeedna isku jeclaada, kuwaas ma ahane wey. Waaya kuwa khayraadka isku jeclaada ma ahane wey. Oo fa inahum kuwaas asdiqaau, saaxiibo wey. Adduunyada say saaxiibo ugu ahaayeen, aakhirana saaxiibbay ku yihiin, bal waaba isku shafeecayaanba wey. Wayuqaalu lahum, waxaana loo odhanhayaa tashriifan lahum iyo watadyiiban liquluubihim, quluubtooda la wanaajinayo waxaa loo odhanhayaa waaya yaa cibaadii, addoommahaygiyow. Oo afar shay baa loo naadinahayaa: cabsida in laga anfinahayo, iyo xusniga laga anfinahayo, iyo jannada gelideeda la amrahayo, iyo bishaaro waayahay farax lagu bishaaraynahayo. Waa ka yaa cibaadii, addoommahaygiyow, laa khawfun wax baqid layidha calaykum korkiina ma ahani. Waxa ka dambeeya ha ka baqinina wey. Laa khawfun baqid calaykum korkiina ma ahan alyawma maanta wey. Waxa in ka dambeeya ha ka baqinina wey. Walaa antum adinkuna taxzanuuna kuwa tiiraanyoonaya ma tihdin wey. Dadkii aad ka soo tagteenna ha ka tiiraanyoonina wey, annakaa meel fiican geynaynina wey, haba inii keenaynaa wey. Aladiina aamanuu atbacnaahum duriyaatin biiimaanin bay noogu imaan doontaa aayaddan soo socota wey. Antum aswaajukum tuxbaruuna, kuwa tiiraanyoonana ma tihdin wey. Aladiina addoommahaasow aamanuu allay nabi rumeeyeenow, nactun weye licibaadii, licibaadidaas laga nactiyanaya. Yaa cibaadii, aniga addoommahaygiyow, aladiina addoommahaasoo aamanuu rumeeyeenow biaayaatii, aayadahayga rumeeyeenow, alqur'aani, qur-aanka rumeeyeenow, oo wa kaanuu muslimiina, muslimiinna ahaadeenow, laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxzanuuna wey. Saasaa loo leeyahay. Antum adinka maya yuqaalu dhahdana wey. Yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay udkhulu ljannata, war jannada gala wey. Antum adinka mubtadaun wey, iyo wa aswaajukum xaasaskiinu, waaya zawjaatukum xaasaskiinu, adinka iyo xaasaskiinna tuxbaruuna waa laynka farxinayaa, tusaruuna waa laynka farxinayaa, wa tukramuuna waana layna karaamaynhayaa. Khabarulmubtada'i wey. Tuxbaruunadaas ayaa khabarkii ah wey. Waa laynka farxinaya suruuran oo yadharu waayaha way xabaaluhu raadkiisu calaa wujuuhikum uu ka daahirahayo. Jannada markay galaan marka fa idaa dakhaluuha waa kan cuntadoodii. Waxaa wuxuu leeyahay yudaafu calayhim qablahu maxduufun ba ahda taqdiiruhu faidaa dakhaluuha. Jannadaas hadday markaa galaan yudaafu calayhim korkooda waxaa lala wareegayaa wildaantaas jannada Ilaahay ku abuuray waxay korkooda la wareegahayaan bisixaafin, xeerooyin baa korkooda lala wareegayaa, biqisaacin, xeerooyin baa korkooda lala wareegayaa, oo min dahabin, dahabna ah xeerooyinkaasi wey, dahab ah wey. Wa akwaabin, wa biakwaabin, koobab baa korkooda lala wareegahayaa. Jamcu kuubin wey, wahuwa kuubku inaaun weeye oo laa curwata lahu, dheg aan lahayn wey. Oo dheg maxaa loogu yeeli waaye wey? Waxaa dheg loogu yeeli waayey liyashraba shaaribu, shaaribkuusu uga cabo, min xaysu shaa, meel alla meeshuu doono so uga cabo wey. Waaya laakiin maxaa yeelay haddii dheg loo yeelo hadda meesha dhegtaa kama cabi kartid mogsoontaa wey. Marka dheg la'aan baa laga dhisaad meesha doonto uga cabto wey. Iyo haddana waxaa la ogeysiinayaa meel in lagu xiro inaan loo baahnayn wey, oo loo ilaaliyo, oo la ilaaliyo, oo qurunka iyo qashinka laga dhowrayo. Maxaa yeelay jannadu hadda qashin iyo waxaas ma lahan wey, waa wax wada nadiifa wey. Ilaahay wuxuu leeyahay wa fiihaa, jannada waxaa ku sugan waayahay maa tashtahi lanfusu, nafafyaashu waxay ishtahinahayaan, Ayaa jannada ku sugan wey. Taladudan min taladudin, macaansina ay u ishtahaynahayaan wey. Waxay u ishtahaynahayaan waa taladud wey, waa shahwatu ladatin ee laa shahwatu juucin wacdashin ma aha wey. Baahi iyo oon yaa nafsadu u jeclaysan mayso wey, sida jannada waxaas kama jiraan wey. Oo wataladul acyunu, indhayaashuna ay ku raaxaysanahayaan, nadara min nadarin, fiir ay ugu raaxaysanahayaan wey. Wa minhu annadaru ilaa wajhi lkariim baa ka mida wey. Waxaa taasi marka muctarad bay ahayd wey. Waxaa kaloo loo leeyahay wa antum adinku khaaliduuna fiiha, jannada kuwa ku waarahaya ayaa tihiin wey. Markay galaan leeyaha gala jannadana, kuwa ku waarahaya tihiin baa laleeyahay wey. Tanna waa lagu sii darahayaa. Wa tilka taas aljannatu ee jannada ah wey ood gasheen, allatii tii weeye uuridtumuuhaa layni dhaxal siiyey, bimaa kii sababtiisa laynku dhaxal siiyey, kuntum aad ahaateen tacmaluuna inaad camal falaysaan aad aheeteen wey. Wixii aad camal fasheen oo camalka saalixa baa sabab inkuu noqdaa laleeyaha wey. Marka waa sababe, camalka jannada laguma galo ee Ilaahay fadligiisa lagu galaabo waaye. Marka waxaa kaloo ansaxaysa aljannatu khabarka laga dhigo, allatiina la sifeeyo. Wa tilka taas aljannatu jannadii allatii jannadaasoo uridtumuuhaa layni siiyey, uctiitumuuhaa layni siiyey, bimaa kii sababtiisa laynku siiyey, kaanuu kuntum aad ahaateen tacmaluuna inaad camal falaysaan aad ahaateen. Lakum waxaad ku leedihiin fiihaa jannada waxaad ku leedihiin faakihatun faakiho kaiiratun fara badan wey. Faakiha fara badan baad ku leedihiin wey. Faakihadaas oo cajaa'ib kale baad ku leedihiin naftu jeceshaa wey. Waaya radbuhaa wa yaabisuhaa. Waaya waxaa leeyahay cuntada iyo cabitaanka wax ka soo haroo faakihaad ku leedihiin waaya. Lakum fi ljannati siwa dacaami washaraabi faakihatun kaiiratun wey, minhaa taakuluun wey. Waayahay, taakuluuna waad cunaysaan. Waayahay, minhaa waayaa himaartaasaad ka cunaysaan, ay bacdahaa bacdigeed baad cunaysaan wey. Wax la dhammayn kara maaha, bacdi baad ka cunaysaan wey. Waaya, wa kullu maa yu'kalu, hadda wax alla wixii la cuno, yakhlufu badaluhu, bedelkiisa ayaa soo khaliif noqonahaya wey. Wixii la cunaba bedelkiisa meesha imaanahaya wey. Wadalika liannahaa jannadu calaa sifati lmaa'i bay ahaatay, biyaha sifadiisa ayay ahaatay, annaabici soo burqanahaya wey. Laa yuujadu minhaa shayun laa yuukhadu minhaa shayun laga qaadi maayo ilaa khalafa makaanahu, makaankiisa waxaa bedel noqonaya miluhu asagoo kale fil xaali markaas wey. Himaar meesha laga jaraba mid kale meesha imaanaysa. Haddii biyo aad ka cabto meeshii biyo kale imaanaya warkaa. Taasi waa dadkii fiicfiicnaa. Dadkii xumay baa la gelahayaa. Waa shuruucun fi lwaciidi bacda dikri lwacdi cala caadati alqur'aan. Ina almujrimiina kuwa oo dembiilayaasha ah wey, khaaliduuna waxay ku waarahayaan fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda ku waarahayaan. Laa yufataru canhum xaggooda laga fuday maayo, yukhafafu canhum xaggooda ma laga fudaynahayo, cadaabkaas laga fuday maayo ama xaaliye ka dhigoy. Naartaas jahannama cadaabkeeda ku waarahayaan. Laa yufataru canhum xaal aan laga fudaynayn, yukhafafu canhum xaggooda xaal aan laga fudaynayn bay cadaabkaas ku waarahayaan. Wahum ayaku mublisuuna waa kuwa aamusahaya fiihi cadaabka dhexdiisana xaal ay ahaadeen bay aamusahayaan. Saakituuna kuwa aamusahaya weeye, sukuuta ya'sin quusashada aamuskeeday aamusahayaan waay, min raxmatillahi ay ka quustaan wey. Hadda hadalkan waa aamusahayaadana lagu ishkaal gelin mahayo qowlka imaan doono wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuka wey, addaalu tusinaya calaa dalabilfaraji wey bilmowti. Oo jawaabku waxaa weeye anna tilka qiyaamadaas asminatun mutadaawilatu waa zamano dheerdheer, wa acqaaban waa zamanyo mumtadatun taagan, fatakhtalifu bihim ilaxwaalu baa isku khilaafaysa, fataaratan fayaskutuuna taaratan mar waa aamushayaan liqalabati alya'si calayhim wey. Waaya inta quusashada u qaalib noqotay iska aamushayaan iyo wa cilmihim biannahu laa faraja. Wayashtadu calayhim ilcadaabu cadaabkaa ku darnaanaya taaratanna fayastakidu waa gargar dalbahayaanagu. Waa kan.
Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa dalamnaahum, ma aanaan dulmin wey. Cadaabkaas daa'imka kuma aanaan dulmin annaku wey. Walaakin loo laabaya kaanuu waxay ahaadeen hum ayaku aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey ayay ahaayeen wey. Ayakaa cadaabkaas isku dulmiyey wey, sagaalnimay la yimaadeene wey. Wanaadow, waxay naadinahayaan wey mujrimiintii wey, yaa Maaliku, Maaligow. Huwa Maaligu khaasinu naari wey, waa naarta midkii furiheeda ahayo wey, waa ra'iisu khasanatihaa wey, oo majlisuhu fii wasadi naari buu ahaada wey. Wa fiiha, naarta waxaa ku sugan jusuurun, buundooyin oo tamuru calayha malaa'ikatu lcadaab ay marayso. Fa huwa yaraa min aqsaaha, meesha naarta uga fogaanta badan ba wax ka arkaya, kamaa yaraa adnaaha, meesha ugu dhowaanta badan base wax uga arkayo. Kaasi waxay u naadinayaan: liyaqdi calaynaa, korkeenna ha ku xukumo, rabbuka, Rabbigaa, bilmowti wey, geeri korkeenna ha ku xukumiyo Rabbigaa wey, linastariixa mima naxnu fiihi wey, waxaan ku suganna aan ka raaxaysanay wey. Macnuhu waxa weeye liyumitna, hana dilo wey. Qaala wuxuu leeyahay, waana yaquulu wey, Maalik wuxuu leeyahay bacda alfi sanatin, 1000 sana ka bacdi wuxuu leeyahay: inakum adinku maakisuuna, kuwa ku nagaanayaatiin, muqiimuuna fi lcadaabi, cadaabka kuwa ku nagaanayaatiin wey, daa'iman si joogtaad ugu nagaanaysaan wey. Inakum adinku maakisuuna, cadaabka kuwa ku nagaanayaatiin, muqiimuuna fi lcadaabi daa'iman, cadaabka si joogta kuwa ugu nagaanaya ayaatiin wey. Laa khalaasa lakum minhum, ka fakamaysaan, bimowti walaa bigayrihi wey. Markaasaa waayahay waxaa loo caddaynahayaa sababta ay cadaabka ay ugu nagaanhayaan baa loo caddaynahayaa. Marka hadalkan wuxuu leeyahay waa hadal Ilaahay wey. Marka bacdigoodna waxay leeyihiinoo waa Maali qowlkiisa liahli naari ugu qowlahayo wey, laakiin hadalka Ilahay inuu u badan yihiin. Qaala tacaala, waa ka shaaricu qadara wey. Ilaahay wuxuu yidhi wey waaye, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wey, macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay qiyaamaha wuxuu ku leeyahay wey: laqad ji'naakum ay ahla Maka, ree ahlu Mako, waxaan inila nimaadna wey, bilxaqi baan inila nimaadna wey, wax rumaan inila nimaadna, calaa lisaani rasuuli baan inkula nimaadnana wey, Nebi Maxamed carabkiisa baan run inkula nimaadna wey. Haye, walaakina akarakum, adinka agarkiinu, kaarihuuna lilxaqi, xaqa kuwa kahanahay ayuu ahaada wey. Agarkiinu xaqii buu kahada wey. Saasa marka cadaabkan ayaad waayahay aada u mutaysateen wey. Cadaabkan aad ku nagaanaysaan saasaad u mutaysateen baa laleeyahay. Awla wahaadaa khidaabu litawbiiqi wataqriiri min jihati tacaala, muqarirun lijawaabi Maalik, waayahay wamubayinun lisababi mukti buu caddaynhayaa. Haddana kalaam cusub baa la gelahayaa oo say Nebi Maxamed u cadaaweyn jireen iyo sida Ilaahay uga dhicinahaya baa la gelahaya. Am abramuu, amtu waa bimacnaa bal wey, hamsadun waa qadarantaa wey, oo tawbiiqu ahlunaar baa laga guurahayaa, waxaa loo guurahayaa mushrikiintan jinaaye ay sameeyeen wey baa loo guurahayaa. Am bal iska deeye, a abramuu ay kufaaru Makata, kufaaru Makama waxay sugeen, axkamuu kufaaru Makama waxay sugeen, amran arrin miyay sugeen, fii kaydi nebiy, nebiga hagartiisa miyay amar ku sugeen, Muxamedin, Muxamed ahaaw, fii kaydi ay fii kaydi Muxamedin, Muxamed hagartiisa miyay amar ku sugeen, Muxamedkii annabiy nebiga ahaaw. Ma arrin bay dejiyeen oo arrin miyay mashriqoolay maleegeen wey say Nebi Maxamed u hagarsadaan sala Allahu calayhi wasalam? Yaa waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuru wayamkuru llah wallahu khayru makirinadii wey. Waa ku yimidba wax soo jeedsho wey. Hadday saas, hadday shirqoolkaas ay maleegeen oo arrinkaas hadday sugeen, hadday arrintaas sameeyeen, fa innaa anakuna mubrimuuna, kuwa sugaya ayaa nahay, muxkimuuna kaydana, hagarteenna kuwa sugaya ayaa nahay, fii ihlaakim, la halaajintoodan aan hagarsano wey. Waayahay, annakuna waayahay hagartoodaan sugaynaa wey. Wayamkuru llahu wallahu khayru lmaakiriin wey.
Waaya, marka hadda markuu qofku hagarsanahayo oo dad hagarsanahayo, waa inuu sirdoon leeyahay. Sirdoonkii Ilaahay caddaynaya. Ambal iska deeye, ayaxsibuuna wey, oo amtu waa bimacna bal, hamsadin waa qadarantaa wey. Ambal iska deeye, ayaxsabuuna ma waxay u malaynayaan annaa anagu laa nasmacu inaanan maqlaynin sirahum, waaya, kood, sirahum sirtooda iyo wa najwahum koodkooda inaanan maqlayn miyay u malaynahayaan? Sirdoon inaanan lahayn miyay u malaynahayaan? Maa yusiruuna ilaa gayrihim waxay u sirriyaysanayaan iyo wamaa yajharuuna bihi waxay la jahrayaan baynahum dhexdooda ay kula jahrayaan, yaa inaanan maqlayn miyay u malaynahayaan? Saasay u malaynahayaan. Balaa, baarankaas ka tage, nasmacu daalika kaas waa maqlaynaa, sirkooda iyo najwahooda waa maqlaynaa, waaya, waa maqlaynaa. Wa rusulunaa, waxaan haddaba maqlaynaa, wa rusulunaa annaka rususheennii alxafadatu xafadadii baa ladayhim agtooda ahaatay, cindahum agtooda ahaatay, yaktubuuna daalika kaas xaal ay qorahayaan, sirtaas iyo najwahaas xaal ay qorahayaan bayna agtooda ahaadeen wey. Taasaa noo joogta wey. Waayahay, sirdoonkaas ayaa daba taagan wey, saasaa leeyahay. Wa rusulunaa alxafadatu cindahum agtooda ahaatay, yaktubuuna daalika xaal ay qorahayaan bay agtooda ahaadeen. Qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, waa kuwa dhahi jiray malaa'ikatu waa gabdha Ilaahay, waa caabudaynaa. Qul waxaa tidhaahdaa in kaana lilraxmaani, Allaha raxmaanka waladun hadduu u ahaado wey, fardan qadarid hadduu ugu ahaado wey, waa hadda waa shay mustaxiiloo la qadarayo. In saxa daalika wa habata wey, arrintaas hadday ansaxdo ay sugnaato biburhaanin saxiixin yaa, fa ana anugu awalulcaabidiina kuwa caabuda midka ugu horreeya ayaan ahay, lilwaladi waladka caabudahaya wey, waladkaas wax caabuda anaa ugu horreeya wey. Waaya, macnaha fa ana awalu man yucadimu daalika alwalada, wax waladkaas weynay anaa ugu horreeya. Waaya, oo waaya oo wayusbiqukum waaya ilaa daacatihi wey, kamaa yucadimu rajulu waladalmaliki, ninka meliga canugiisa waa la weyneeyaahe wey. Laakiin loo laabaya habata waxaa sugnaatay daliilka caqliga, midka naqliga waxaa ku sugnaatay anlaa walada lahu, Ilahay inuusan walad lahayn, tacaala Ilaahay sareeya wey. Fantafat cibaadatuhu, waladkaas cibaadadii baa masiiba marka anfoonaata wey, walad la caabudi mahayo marka wey. Subxaana waxaa nasahnaaday rabbi samaawaati samooyinka iyo walardi ardada rabbigoodii baa nasahnaaday wey. Rabbilcarshi carshiga rabbigiisii baa nasahnaaday, alkursiyi waayahaw kursi buu yidhi wey. Marka waxaa fiicnaa laheedoo waayahaw saniicaas inuusan roonayn wey. Carshigu waa wax gooniya, kursiguna waa wax gooniya, marka in carshiga tabtiisa loo daayaa fiican wey. Se laba shay oo islahayn weeye laysuma fasiri kare wey. Rabbilcarshi carshiga rabbigiisaa nasahnaaday, camaa kiibuu ka nasahnaaday yasifuuna gaaladu ay leeyihiin, yaquuluuna ay leeyihiin wey, oo min alkadibi haddaamay tahay been sheegid ah wey, binisbati lwaladi waladka la nisbayntiisana lagu been sheego ilayhi Ilaahay intii kaa loo nisbeeyo wey. Camaa yaquuluuna muxuu ini yidhi? Camaa yaquuluuna min alkadibi ma yidhi wey. Camaa yaquuluuna min alkadib, min alkadibi ma yidhi? Min alkadibidaasa roon wey, min altakdiibi uu leeyahay. Fadarhum ka tag sayidka Maxamedka ahu, ka tag gaaladaas wey. Yaquuduu fii baadilihim baadilkooda ku dabaashaane wey, wayalcabuu fii dunyaahum adduunyadooda ku ciyaaraane, ka tag wey. Oo waa amarkaas jawaabkiisii wey. Yaquuduu wayalcabuu, ka tag wey, xataa intii waayaha wey baadilkaa ku dabaashaan adduunyadaa ku ciyaarayna ka tag wey. Yulaaquu yowmahum ay kala kulmaan wey, alladii yoomkaasoo yuucaduuna alcadaaba cadaabka loogu yaboohayo, fiihi yoomka dhexdiisa loogu yaboohayo wey. Wahuwa yoomkaasna yowmulqiyaamati wey. Waa maanta qiyaamaha waxaa laga wadaa qiyaamaha meeshuu ka bilaabanayo oo xilliga dhimashada ah wey. Maxaa yeelay fa ina khawdahum iyo walacibahum inamaa yantahi biyowmi lmowt wey. Markay dhintaan Waaya, baadil lagu dabaasho iyo adduunya lagu ciyaara ma jiraan wey. Waaya, maantaasaa u dambaysa wey, maantaasaa balaayada u bilaabanaysaa. Waaya, baashaalkuna maantaasuu dhammaanaya. Wahuwa Ilaahay, wahuwa Ilaahay wey, alladii waa Allaha wey, ilaahun mid la caabudahaya ah, fi samaai lagu caabudahayo wey. Wahuwa Ilaahay alladii waa Allaha ilaahun mid la caabudahaya ah, fi samaai lagu caabudahayo wey. Bitaxqiiqi lamsatayni baa la akhriyey, fi samaai iyo ilaahun. Wa isqaadi luulaa baa la akhriyey, fi samaa ilaahun. Wa tashiiliha baa la akhriyey, uulada oo la sahlo, kala yaa oo kale lagu sahlo wey. Fi samaa'i la yidhaha, fi samaa'i. Waaye, ay macbuudun waa ilaahun tafasirkeedii wey. Wahuwa Ilaahay alladii Allah wey, ilaahun ay macbuudun mid la caabudahaya, fi samaa'i lagu caabudahayo wey. Wa ilaahun mid la caabudahaya ah, fil ardi lagu caabudahayo wey. Ilaahay waa midka oo samooyinka iyo ardada dhammaan lagu caabudo wey. Waaye, wa kullun mid kasta oo min adarafayni labada daraf ah wey. Waxaa laga wadaa jaarka iyo majruurka fi samaa'i iyo waayahay iyo fil ardidaas wey. Mutacalliqun wuxuu ku tacalluqaya bimaa bacda, waxa ka dambeeya ku tacalluqahaya, oo ilaahun taas oo macbuudka lagu fasiray ku tacalluqaya. Wahuwa ilaah alladii allihii weeye, ilaahun mid la caabudahaya, fi samaa'i lagu caabudahayo, wa ilaahun mid la caabudahaya, fil ardi lagu caabudahayo. Wahuwa Ilaahay alxakiimu waa midka xikmad badan, waa midka xikmad badan weeye, fii tadbiiri khalqi, khalqigiisa la maamulidiisa mid ku xikmad badan weeye. Aad iyo aad buu xikmadaas ayuu ugu dheerayaa. Markaasuu shay kastaba sida ku munaasabka buu ku soo saaraya. Alcaliimu bimasaalixihim, khalqiga masaalixdoodana mid ku ogaal badan wey. Marka muxuu macbuud ugu noqday samooyinka iyo ardada? Muxuu macbuud ugu noqda wey? Waa kan wey, isagaa iskale wey. Watabaaraka aladii Ilaahay baa weynaaday, tacadama aladii Ilaahay baa weynaaday, lahu asaga oo u ahaaday mulku samaawaati samooyinka iyo walardi ardada iyo wamaa baynahuma waxa ka dhaxeeya mulkigooda oo u ahaado wey. Waay, hadda asagaa mulkigooda asagaa u ahaado wey, saasuu cibaado u ahaado, saasuu cibaadada u mutaysto wey. Waay, isagaa iskale wey. Wa cindahu Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda cilmigeeda, cilmu mataa taquumu, markay qumayso cilmigiisa ayaa Ilaahay agtiisa ahaada wey. Markay dhacayso Ilaahay unbuu agtiisa ahaada, cid kale ma ogaa karta wey. Ko cilmu waqti qiyaami, cilmu waqti qiyaamihaa wey, kamaa ashaara biqowlihi mataa taquumu. Wa ilayhi Ilaahay intee ka baa yurjacuuna loo celinahayaa, baa yurjacuuna gaalada loo celinahayaa, bilyaa la akhriya wataa la akhriya, turjacuuna layniin celinhayaa, Ilaahay baa layniin celinhayaa. Waa tahdiidun wa taqrii waayaha oo markaas waa khidaab min alghaybati baa laga ayaa laga khidaabahaya, waa iltifaat min alghaybati lilkhidaab litahdiidihim iyo wa taqriicihim wa tawbiiqihim ayaa loo jeesanaya. Asnaamtu ay markay caabudayaan baa laga hadlaya inaysan xabad meesha ku hayn. Walaa yamliku aladiina kuwii hanamayaan, yadcuuna ay caabudahayaan, yacbuduuna ay ilkufaaru ay caabudahayaan, kuwaas ma hananahayaan oo min duuni illaahi Ilaahay kayrkiisii ah wey, min duunihi ayillaahi Ilaahay kayrkiisii ah, kuwaas ay caabudahayaan, ashafaacata hana mahayaan, liaxadin u hana mahayaan. Cid ay u shafeeci karto ma jirtaa la leeyahay. Taas rajo lagama qabo wey. Tan ka isugno, tan ka isugno, kuwa la caabuday oo shafeecahaya baa laga warramhaya, laga soo reebaya. Ilaa man shahida, laakiin man shahida kii ka markhaati kacay, bilxaqi xaqa kii ka markhaati kaca wey. Ilaah ilaahnimadiisa kii ka markhaati kaca wey. Ay qaala laa ilaaha ila allahu yiri wey, oo xaqa laga markhaati kacaa waa saas wey. Ilaa man shahida bilxaqi, laakiin man shahida bilxaqi xaqa kii ka markhaati kaca wey, ay qaala laa ilaaha illa hu yiri. Waayahay, wahumna xaal mankaasi weyse, mantu waa jamc mugsoonta, macnahay jamc ka taha. Wahumna xaal mankaasina yaclamuuna biquluubihim ay ka og yihiin wey, quluubtooda ay ka og yihiin, Maa shahiduu bihi, waxay uga markhaati kaceen, bialsinatihim, carabadu waxay uga markhaati kaceenna qalbigan ay ka og yihiin wey. Oo towxiidkaas afkay uga dhawaaqeenna qalbigana waa ka aaminsan yihiin wey. Marka kuwa xaqa ka markhaati kacaya oo haddana quluubtoodaasna ka og waxay carabka ay uga markhaati kaceen wey. Wahum kuwaasu Ciisa iyo wa Cusayr iyo walmalaa'ikatu wanaye wey. Waa kuwaasi wey in la caabudo waa soo marnee. Fa innahum ayaku yashfacuuna lilmu'miniina, waa u shafeecahayaan wey. Kuwaas mu'miniinta waa u shafeecahayaan. Wala in sa'altahum, allaamudii laamu qasam wey, laamtu waa laamu qasam wey. Waay wala wallaahiya wey, in sa'altahum haddaad su'aashid wey, caabidiinta kuwa wax caabudahaya haddaad su'aashid, maca iddicaa'ihim ashariika, ayagoo weliba shariik sheegahaya wey, haddaad su'aashid, man khalaqahum, ayaka yaa abuuray, oo caabidka iyo macbuudka labadaba yaa abuuray haddaad tidhaahdid, layaquulunna dhahaan oo dhahaan wey, yaa Allahu, Ilaahay baa abuura wey. Annaka iyo waxaynu caabudayno dhammaan Ilahay baana abuuray leeyihiin wey. Xudifa minhu, ficilkaas nuun rafci baa laga xadfo wey, waa waawu damiirina waa laga xadfo wey. Hadday saas towxiidkii u qirahayaan, fa annaa yusrafuuna, war saa looga leexinayaa, yusrafuuna saa looga leexinayaa, can cibaadat illah, ilahay cibaadadiisa saa looga leexinayaa. Fa annaa sideebaa yuufakuuna yusrafuuna can cibaadat illah saa looga leexinayaa. Hadda marka Ilaahay baa abuuray waxay u leeyihiin waa litacaduri linkaari wey, waysan inkiri karin wey, ligaayati budlaanihi wey. Waayahay, waqiilihi waqiilahu ay qowla Muxamadin annabiyi wa nasbuhu cala almasdari bificlihi lmuqadari wey. Oo waqiilahudaas waa la kordhigayaa, waaya waxaana lagu kordhigayaa hoo ficil maxduufa masdarkiisa weeye, ficilkiisoo qadar waa ka ay waqaala, waa ka meesha u dambaysa kaa yiri. Ay waqaala Muxamed wuxuu yidhi wey, yaa rabbi, rabbiyow, ina haaulaa'i kuwan oo kufaaru Maka ah qowmun waa qoom laa yu'minuuna aan rumaynayn, saas buu yidhi. Qiilahu dhihidiisuuna yidhi wey, waa masarkaas wey. Ay qowla Muxamedin, Muxamed dhihidiisuu yidhi, Muxamedkii annabiyi nabiga ahaa wey. Waaye wanasbuhu cala almasdari buu ahaado wey. Waqiil lahu haddii la yidhaaho bificlihi baa lagu nasbinaya almuqadari wey. Ay waqaala wuxuu ku qowla wey Muxamed wey, yaa rabbi, rabbiyow, ina haaulaai kuwan oo kufaaru Maka ah qowmun wey oo laa yuuminu aan rumaynayn wey. Wax kasta haddaan u sheegay ilah waxbaa rumayn waayeen wey. Qiilahu dhihidiisuuna yiri wey, ay qowla Muxamedin, Muxamed qowlkiisuu yiri, Muxamedkii annabiy nabiga ahaa wey. Marka qowlka oo qowla Muxamedin uu nagu fasirahayo iyo qiilka meesha noogu qoran waqiilahudaas iyo walqaalu iyo walmaqaalatu kulluhaa masaadirun wey oo bimacna waaxidin ahaatay oo ja'at calaa hadihi lawsaan ku timaado wey. Haddii la hoos dhigana waxaa kordhigaasto waa jiraa. Wa qara'a Xamsatu wa Caasimu biljari bay akhriyeen wey. Markaas dhowr icraabaa ku bannaanoo wa cindahu cilmu saacati baa lagu cadfayaa ayaa ka mid a icraabaadkaas wey. Wa cindahu Ilaahay agtiisa waxaa ahaada cilmu saacati, saacada cilmigeedii wey. Waaya wa qiilihi wa cilmu qiilihi ay qowli Muxamedin, Muxamed qowlkiisa cilmigiisa ayaa Ilaahay agtiisa ahaada wey. Ou ku qowlay Maxamed, rabbi yaa rab, yaa rabbi, rabbiyow, ina haaulaai qowmun laa yu'minuun oo ku qowlo wey. Waaya wa qiilihi wa cilmu qiilihi, Muxamed qowlkiisa, qowlkaas cilmigiisa baa Ilaahay agtiisa ahaada wey. Ay qowli Muxamedin, Muxamed qowlkiisa cilmigiisa Ilahay agtiisa ahaaday, Muxamedkii annabi nabiga ahaa wey. Maxamed uu ku qowlay, yaa rabbi, rabbiyow, ina haaulaai qowmun laa yu'minuun. Saas markuu nabigu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi waa kan wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, fasfax canhum, xaggooda ka jeeso, acrid canhum, xaggooda ka jeeso, Nabi Maxamedow ka jeeso. Ko dagaal iyo war dambe iyo midna ha ugu banbixin wey. Salaamulmutaarakana samayba wey. Waqul waxaadna tidhaahdaa, amrii aniga amarkaygu salaamun waa nabadgelyo minkum waayahay Salaamun waa nabadgelyo, minkum xaggiina aan ka nabadgelahayo wey. Waaye shanii alaana mutaarakatukum, adinka laynka tegiddiina weeye, bisalaamatikumna laynkaga tegahayo nabadgelidiinna, minii xaggii aad ka nabadgelaysaan, iyo wasalaamatii minkum wey. Fahaadaa tabacudun wa tabaru'un minhum wey, waa kala beri noqosho wey, aan kala tagna, aan isnabadgelino wey. Falaysa fi laayati mashruuciyatu salaami cala alkufaari wey, kamaa qiila wey. Waqul waxaad tidhaahdaa amrii aniga amarkaygu salaamun waa nabadgeliyo, minkum xaggiinana laga nabadgelahayo wey. Waay iyo wa minii baa ugu jirta wey. Marka waay saasuu inii qoraya mase si kale wey ya. Wahaadaa qowlkan Ilaahay wey oo fasfax canhum waqul salaamun taas wey, qabla an yu'mara biqitaalihim, nabiga intaan dagaalkooda la amrin wey. Oo fahuwa mansuuqun biaayati sayf wey, aayatu sayfa lagu nasakho wey, aayatu sayfkaas ayaa lagu nasakho wey. Fasawfa siimaan dib dambe baa yaclamuuna ogaa doonaan waxa ku dhaca bilyaa il akhriyo wey, wataa il akhriyo taclamuuna wey. Waaye adigu saas ku dhoweeye yaa annaka meel iska saarayne wey. Tahdiidun wahaadaa kani tahdiidun gulguul wey lahum iya kala gulguulhayo iyo wa tasliyatun lahu, nabiga la sabrinayo sala Allahu calayh wasalam. Haadaa salaamu mutaarakatin wey, laa salaamu taxiyatin ma ahan baa laleeyahay. Suurat Dukhaan. Allahu aclam, allahuma salli ala.